Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogaha dunida iyo weliba diblomaasiyadda caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Trump oo ku dhawaaqaya shanta dal ee Carabeed ee dhowaan furi doona xiriirkooda diblomaasiyadeed dalka Israa'iil iyo lixda dal ee Carabeed ee la saftay dalka Turkiga. Xogo macluumaad muhiim ah ayaan soo gudbin doonaa, aan ku falaqayn doono inaan idiin qaada dhigno siyaasadda ku gadaaman guud ahaanba dalalka Carabeed, siyaasadahooda iyo saxiixii heshiiska Trump ee dalalka Carabeed iyo Israa'iil kadib saacaddii saxiixa ay gantaalo ku garaacday Israa'iil Maraykanka Gaza iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Trump ayaa yidhi shan waddan ayaa laga yaabaa inay raacaan khariiradaynta xidhiidhka wanaagsan ee Imaaraadka iyo Baxrayn ay la fureen dalka Israa'iil. Isla maalintii Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay heshiiska la siixanayeen diblomaasiyadeed Israa'iil magaalada Washington ee dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Talaadadii in shan dal oo Carabeed oo Bariga Dhexa ay sidoo kale wanaajin doonaan xidhiidhka ay la leeyihiin Tel Aviv. Waxaana uu yidhi Trump: "Waxaan aad ugu sii fognahay waddada, innaga oo rajaynayna shan waddan oo Carbeed oo dheeri ah inay furaan diblomaasiyaddooda ay la leeyihiin dalka Israa'iil." Hadalhaynta ayaan ahayn markii ugu horreysay markii Imaaraadku uu ku dhawaaqay inuu xidhiidh wanaagsan la yeelanayo Israa'iil 13-ka bisha Agosto, taasi oo dowladaha kale ee Carbeed ay raaci karaan, iyadoo Baxrayn ay noqotay Jimcihii waddankii ugu dambeeyey ee Carbeed ee furay xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Israa'iil. Bishii hore dowladaha Carbeed keliya waxaa heshiis nabadeed la lahaa Israa'iil dowladaha dariska la ah ee Masar iyo Urdun, oo labaduba ay xilligaas dagaalkii 1967-dii Israa'iil ay dhul ka qabsatay. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta sida Qatar, Kuwait, Aljeeriya waxa ay si aada u diideen suurtagalnimada xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa inay la yeeshaan Israa'iil ilaa iyo inta laga gaarayo qaraar la xiriira iyo samaynta dowlad Falastiin ah oo hirgasha, waxayna u muuqdaan inay ilaalinayaan booskani oo ay ku adag yihiin iyagoo kala safan dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira afar kale oo dal oo Carbeed oo iyaguna laga yaabo inay la jiraan siyaasadda dalka Turkiga, walow saddex ka mid a ay yihiin kuwo dhantaalan oo siyaasadooda gudaha ay hadhaysay diblomaasiyaddu. Waxaa ka mid ah dowladaha Liibiya, Suuriya iyo Ciraaq oo ku mashquulsan wax ka qabashada khilaafkooda gudaha iyo xiisadda, taas oo ka dhigaysa tallaabada diblomaasiyadeed ee muranka dhalisay inaysan u muuqan mustaqbalka dhow in ay ku sii jeedaan in wax doora ay ku yeeshaan. Tan waxay ka tegaysaa dalal dhowr ah oo si joogto ah loogu muujiyey inay yihiin musharaxiin macquul ah, inkasta oo duruufaha ku xeeran aysan fududayn qaar badan oo ka mid ah dowladahan, inkastoo had iyo jeer ay jirto suurtagalnimada heshiis aan macquul ahayn inuu soo ifbaxo. Wargeyska Bariga Dhexe ee Middle East Eye ayaa qaadaya faallo uu kaga hadlayo diblomaasiyadda ku xeeran dalalka Carbeed guud ahaantood iyo kuwa laga yaabo inay raaci doonaan. Cumaan ayaa kaga jirta safka ugu horeeya. Waxay u badan tahay in Cumaan oo ah waddan Khaliijka Carabta ah uu raaco waddooyinka Baxrayn iyo Imaaraadka heshiiska lala seexanayo Israa'iil. Wasiirka sirdoonka Israa'iil waxa uu saadaaliyey in Cumaan ay wehelinayaan Baxrayn oo ay noqon doonaan dalalka Carbeed ee ka socda Khaliijka ee heshiiska ay la leeyihiin xidhiirka Israa'iil wanaajin doona. Dalka Cumaan ayaa u gudbiyey taageeradiisa uu u hayo heshiiskii bishii Agosto Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Binu Alaawi Binu Cabdulaahi ayaa la hadlay dhiiggiisa Israa'iil maalmo uun kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska Imaaraatiga iyo Israa'iil bishii Agosto, waxayna ka wada hadleen baahida loo qabo in la xoojiyo xidhiidhka Carabta iyo Israa'iil. Binu Cabdallah waxaa kaloo uu la hadlay sarkaal ka socda Faatix oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Falastiin, wuxuuna muujiyey taageerada suldaanadda ee dhammaystirka nabad waarta Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wadaxaajood geedi socod nabadeed Israa'iil iyo Falastiin si loo dhammaystiro qorshaha nabadda ay ka leeyihiin dalalka Carbeed. Inkasta oo hadallada ay ka soo baxayaan Imaaraadka iyo Baxrayn hadallo ka baxsan qadiyadda Falastiin oo ay ku gacan saydheen sheegashooyinkaas ee nabadooda lagu xidhayo Falastiin, Cumaan ayaa horeyba wadahadal ula gashay Israa'iil.
Sannado badan ka hor, iyada oo Netanyahu booqasho dhif ah ku tegey Cumaan sannadkii 2018-kii, taas oo loo arkay mid ka turjumaysa rabitaanka Khaliijka in door muuqda uu ku yeesho gobolka. Netanyahu waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqday Israa'iil ee saldanadan tan iyo Shimon Peres booqashadiisii 1996-dii. Waddanka kale, Sacuudiga, waa macquul, laakiin way adag tahay. Trump ayaa soo jeediyey in Sacuudi Carabiya laga yaabo inay ka mid noqoto shan dal ee la filayo in heshiis ay la seexdaan Israa'iil, laakiin hoggaanka Sacuudiga ayaa qaatay mowqifyo iskhilaafsan arrinta xidhiidhka Israa'iil. "Waxaan la hadlay boqorka Sacuudiga, wuxuuna yeelay sheeko aad u weyn oo aan u soo jeediyey oo wanaagsan," ayuu sheegay Trump. "Waxaan u malaynaynaa in wax wanaagsan laga fili karo sidoo kale," ayuu sheegay Trump wariyaasha Washington Talaadadii. Saraakiisha Sacuudiga ayaa horey ugu adkeeyey boqortooyadu xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil ilaa iyo heshiis nabadeed ay la gaadho Falastiin, kaasi oo ku baaqaya in la dhiso dowlad Falastiina. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, ayaa sheegay in mowqifka dowladdiisu ee ku aadan taageerada Falastiin ee bariga Qudus dowlad laga dhiso ay tahay mabda' muhiim ah, maadaama aysan Sacuudiga waxba iska bedelin qorshaheeda. Boqortooyada mowqifkeeda adag ee ay ku taagan tahay qadiyadda Falastiin iyo shacabka Falastiin waxba iskama bedeli doonaan, iyaga oo haddana oggolaaday marinka hawada ee boqortooyadu duulimaadyada ka imanaya ama tegaya Imaaraatiga iyo dhammaan waddamada kale ee ka imanaya Israa'iil. Boqortooyadu waxay qadarinaysaa dhammaan dadaalada loogu talagalay in lagu gaadho nabad cadaalada oo waarta iyadoo la raacayo hindisaha nabadda ee Carbeed, ayuu Twitterka ku sheegay bishii hore. Yeelkeeda, Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan go'aansatay inay oggolaato duulimaadyada ugu horreeyey ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraatiga inuu ka gudbo hawadooda, tallaabadaas oo lagu ammaanay horumar wanaagsan markaan joogno Washington iyo Tel Aviv. Khudbad u dhowaan jeediyey iimaanka masaajidka weyn ee Maka ayaa dadka qaar u fasireen hordhaca caadiyeynta xidhiidhka Sacuudiga iyo Israa'iil. Wargeyska Middle East Eye ayaa shaaca ka qaaday bishii lasoo dhaafay in dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu u baxay booqasho la qorsheynayay Washington si uu ula kulmo Netanyahu, kadib markii uu ka baaqday safarkaas oo uu ka cabsaday markii lagu faafiyey baraha bulshada kacdoon ka dhaca dalka Sacuudiga. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabiyey in xilliga khilaaf weyn ka taagnaa magaalada Riyaad oo u dhexeeya Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo ku saabsan in xidhiidh wanaagsan lala yeesho Israa'iil, halka boqorka uu ka soo horjeedo heshiiska nabadda ee lala galo Israa'iil. Amiirka dhaxalka leh ayaa lagu warramayaa inuu muujinayo furfurnaan weyn, laakiin weli ma uusan bixin raalli ahaanshihiisa. Boqorka ayaa lagu soo warramayaa inuu u sheegay Trump wicitaankii ugu dambeeyey ee telefoonka in Sacuudiga aysan doonayn in xal ka baxsan mid cadaaladeed arrinta Falastiin ay la geli doonto Israa'iil. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan ayaa xaqiijiyey in Trump rabitaankiisa boqortooyada in xal laga gaaro cadaalad ah qadiyadda Falastiin si nabad ah. Suudaan waa hoggaan kala qaybsan. Waxaa jira tilmaamaha xooggan ee Suudaan laga yaabo inay raacdo waddada Imaaraatiga iyo Baxrayn, laakiin kala qaybsanaan ka dhex taagan rayidka iyo qaybaha militariga ee dowladda kumeel gaadhka ah ayaa muujinaya kala qaybsanaan iyo kala duwanaan gudaha ah arrintaas. Kala duwanaanshaha ayaa lasoo saaray markii dowladdu ay cayrisay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii uu ammaanay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil. Faallooyinkiisii ahaa in Khartuum iyo Tel Aviv ay horeyba u lahaayeen xidhiir diblomaasiyadeed oo qarsoon. Madaxa sirdoonka Israa'iil Yosef Hokan waxa uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay xidhiir Suudaan la lahayd, islamarkaasna ay tahay dalka ku xiga caadiyeynta xidhiirka u dhexeeya ajandaha xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Horaantii sanadkan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu la kulmay Cabdifataax al Burhaani, madaxa militariga ee golaha talada hayay ee Suudaan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen wanaajinta xidhiidhkooda. Suudaan ayaa falanqeeyaasha qaar u arkaan in uu yahay isku day Khartuum ay ku doonaysay inay gasho fadliga wanaagsan ee Washington, islamarkaana hesho ka qaadista cunaqabataynta curyaamiyey Suudaan ee Maraykanka. Mauritaniya ayaa ah Ikhtiyaar kale. Mauritaniya waa mid ka mid ah dalalka Carbeed ee ugu horreeyey taageerana u muujiyey Imaaraadka kadib heshiiskii ay galeen Israa'iil bishii Agoosto. Waddankan ku yaal waqooyiga Afrika waxa uu xubin ka yahay Jaamacadda Carabta. Waxa uu xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa la lahaa Israa'iil xilli hore, laakiin waxa uu xanibay xiriirka 2009-kii wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza. Bayaan ay soo saartay bishii hore, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ku sheegtay in ay ku kalsoon tahay xikmadda xukunka wanaagsan ee hogaamiyaha Imaaraadka si loo ogaado xidhiirka dhex maray Israa'iil. Imaaraadku waxa uu leeyahay madax bannaani buuxda xiriirkeeda iyo qiimeyntooda qadiyadaha iyadoo la tixraacayo danaheeda qaranka iyo danaha Carabta Muslimiinta, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay Mauritaniya. Morocco sidoo kale waa mid cakiran. Dalka Morocco ayaa jawaab deg deg ah aan soo saarin heshiiska Imaaraatiga iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Morocco, Sacad Aadan Al Uthmani, waxa uu ku dhawaaqay diidmada dowladdiisa ee ku aadan Israa'iil in badan toddobaadyadani. Falcelinta ugu horreysay ee rasmiga ah ee reer Morocco ay bixiyaan heshiiska Maraykanka garwadeenka uu ka yahay, ayuu bixiyey Othmani. Kuwani waa khadadka guduudan ee Morocco, sidaas darteed waxay diiday wax kasta oo tanaasul ah oo ku saabsan arrinta geedi socodka oo lala yeesho hay-adaha sahnuuniyadda, ayay sheegtay dalka Morocco. Boqor Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa guddoomiyaha guddiga Qudus ee Ururka Iskaashiga Islaamka, jagadaas oo horey uu hayay aabbihiis oo dhintay, Boqor Alxasaan. Morocco iyo Israa'iil ayaa bilaabay xidhiirkooda si hoose sannadkii 1993-dii kadib markii heshiis nabadeed ay gaadheen Israa'iil iyo Falastiin, laakiin Rabaat waxa uu joojiyey xiriirkeeda uu ku lahaa Talaafiif kadib markii uu qarxay kacdoonkii Falastiin sannadkii 2000. Inkasta oo laba dal uusan lahayn xiriir rasmi ah, dhaqdhaqaaqayaasha reer Morocco waxay soo bandhigeen tallaabooyin isdaba joog ah oo ku aadan xiriir wanaagsan in lala yeesho Israa'iil, taasi oo ay dowladdu beenisay dhowr jeer. Bishii Februari, warbaahinta Israa'iil ayaa wariyey in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u ololeynayey Maraykanka inuu aqoonsado madax bannaanida Morocco ee muranka ka taagan yahay gobolka Saxaraha ee galbeedka, si loo bedelo Rabaat in uu qaato tallaabooyin loogu hoggaansamayo xidhiidhka Israa'iil. Dhowr bilood kadib, Amnesty International ayaa shaaca ka qaaday in basaasida Israa'iil ee loo adeegsaday in lagu bartilmaameedsado dhaqdhaqaaqa reer Morocco.